Inaan hortiinna imaado si aan barnaamijkayga siyaasadeed ee ku aadan xilka soo socda ee madaxweynenimada aan idinkugu soo bandhigo, taasoo aan aaminsanahay inaan wada garwaaqsannahay inay tahay marxalad aad iyo aad muhiim u ah, una baahan dadaal iyo wada shaqayn ka badan intii hore. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo marnay maraaxil kala duwan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga mahad celinaynaa maanta inaan joogno meel aan ka hadlayno maalmo iyo saacado inay nooga dhiman tahay doorashooyinka. Waxaan ka aaminsannahay doorashooyinka Soomaaliya inay yihiin wadiiqada keliya ee keeni karta in siyaasad deggan iyo horumar oo ka dhaca dalkan, isla markaasna xooji karta dowladnimada.
Ilaah baa mahad leh oo noo suurtogeliya maanta inaan u diyaar garownay doorashadii muddada dheer aan sugaynay oo ku astaysan 15-ka Mey, usbuuca soo socda. Mudanayaal, marwoyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idin weydiisanayaa, aan idinka codsanayaa inaad codkiina isiisaan, inaad u hiilisaan isbeddel doonka, inaad u hiilisaan dowlad wanaagga oo ku dhisan la dagaalanka musuqmaasuqa iyo waddaniyadda, patriotismka. Waxaad haysataan barnaamijkii isbeddel doonka socda. Waxbaan rabaa inaan ka taataabto xaggee ka yimid isbeddel doonka. Isbeddel doonku wuxuu ka yimid waxaa la yidhahdo isbeddel doonka fadhiidka ah ayuu ka yimid oo taariikhdeena ku
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacano wanaagsan, daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Daawadayaal, barnaamijkanan gebi ahaantiiba waxaynu ku eegaynaa doorashada Soomaaliya, iyadoo maanta ayada maalinimadii ugu dambeysay ee hadaljeedinta musharaxiinta u taagan madaxweynenimada dalka ama kursiga ugu sarreeya Soomaaliya oo la filayo 15-ka bishan aynu ku guda jirno, inaga xigaan maalmo oo keliya inay yeelatay madaxweynaha 5ta sane ee soo socda dalka sii hogaamini doona, ayaa hadda waxay ku jirtaa doorasho gabagaba ama tartankii ugu dambeeyay ee kala reebka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Maanta ugu yaraan 19 musharax oo u taagan madaxtinimada dalka ayaa xerada Afisyoone ee ciidamada cirka ee Soomaaliya oo la filaya dhowaan inay ka dhacda doorashada dalka ka jeediyay khudbadahooda nuqulada ama nin walba qaabka sistemka uu rabo dalka inuu ku maamulo iyo fikrad ahaan waxa uu ka aaminsan yahay dowladnimada Soomaaliya. Musharaxiin aad u tiro badan ayaa maanta halkaasi khudbado ka jeediyay. Hase yeeshee barnaamijkeena gebi ahaantiiba waxaynu ku eegaynaa hadaljeedintii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed oo inta badan baraha bulshada ama Soomaalidu ay hadalkooda ay aada inta badan dhagaha u raaricinayeen, lana filayay inay noqon doonaan musharaxiinta ugu cadcad xagga hadaljeedinta ama xildhibaanada maanta ay noqonayaan xubnaha ay kala dooran doonaan. Innagoo shaksi gaara gaar u taageerin ama shaksi gaara taageynin ayaa waxaynu u fiirinaynaa taageerada ay leeyihiin musharaxiinta aada u tunka weyn oy labaduba soo noqdeen madaxweynayaashii dalka soo maray. Hase yeeshee tartamo culus iyo isjiidjiid badan iyo aada oo doorashadood moodo inay ka adag tahay doorashadii kale, iyadoo musharaxiintu aada u tira badan yihiin, aana la garanaynina cidda soo bixi doonta, maadaama ay dadka Soomaaliyeed inta badan fikradooda iyo doorashadu ay aada u kala duwan yihiin. Madaxweynaha doorashadiisa ayaa waxaa dooranaya yihiin xildhibaanada oo keliya, hase yeeshee fikradda shacabka ayaa aada ugu kala duwan, nin walba taageerada iyo ruuxa waxa uu ka aaminsan yahay, iyadoo tartamayaashu ay yihiin ugu yaraan 39 madaxweyne oo nin walba uu rajaynayo inuu guusha asagu hanan doono, aana la garan doonina guushu meesha u dhici doonto. Ayaa hadalhaynta ugu weyn ee dadka shacabka ay tahay ragga inta badan lasoo tijaabiyey ama la dhihi karo miisaanka ugu culus ayay saaran yihiin, dalkanna way sii hogaamin karaan, ayaynu barnaamijkeena ku eegeynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadda muddo xileed kusoo dhammaaday waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ugu yaraan 5 sano dalka soo maamulayay, haba ahaata hal sano isjiijiid ah oo isagii inta badan xoogaga mucaaradka Ay aad doorashada iskugu haysteen, doorashadan ay noqotay doorashadii ugu khilaafka badnayd ee muddo dheer wakhtigeedii ka dhacda, hase yeeshee hadda soo gaadhay gabagabadii ugu dambeysay, ayaa la sheegaa inuu yahay shakhsiga ugu taageerada badan baraha bulshada markii la qiyaasa dadka ra'yi ururinta laga sameynaya gobolada iyo dalka dibadiisaba. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo siyaasadiisu inta badan ay ku qotonto dhanka wadaniyadda, waa sida ay dadka taageera ama shakhsiyaadka sida gaarka ugu xidhan xukuumadda ama madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo ee fikradiisa dabka ka qaata, ayaa ku eedeeya inuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shakhsiga ugu wadanisan ama ugu taageerada badan markii xagga dhalinyarada iyo ra'yi ururinta dadka rayidka la sameeyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmaya gorgortan aada u weyn ama siyaasada aada u xoogan oo kaga imanaysa xoogaga mucaaradka, iyada oon la garanayn xoogaga mucaaradka qaabka ay isku kala reebi doonaan doorashada kursiga ugu sarreysa dalka. Sidoo kale waxaa jira xoogag ayagu aan xisbina ka tirsanayn, hase yeeshee si mutadawacnimoa markay fikradooda soo bandhigaan ugu socdaa inay dalka hoggaankiisa u qabtaan, maadaamay tiradu aada u tiro badan tahay, musharaxiintu aada u tiro badan yihiin. Hase yeeshee baraha bulshada ay inta badan hadalhayntu ay tahay oo keliya raggii soo maray dalka, haba ugu horeeyay Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Saciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland ee hadda kursiga ku fadhiya, ay hadalhayntu afartan nin ugu badan tahay. Inta badanna khudbadaha dhegta loo raaricinaya ama dadku inta badan wakhtiga ay ku bixinayeen inay miisaanka saaraan shakhsiga u qalma ee hadaladiisa inta badan dadka soo jiitana loo egmado inuu noqdo madaxweynaha dalka, ayay inta badan baraha bulshada hadalhayntooda ugu badan tahay. Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya, oo sida la wada ogsoon yahayba dalka wax badan ka soo qabtay, waa sida ay ku maqhraati furayaan dadka rayidka ee gobolada Soomaaliya ee dalka dibadiisaba ku nool. Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegaa markuu dalka soo galay ama madaxweynaha uu noqonayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, lix degmo markii laga reebo inta kale inay xoogaga argagixisada gacanta ku hayeen. Hase yeeshee Shariif Sheekh Axmed iyo ciidamadiisii iyo ciidamadii kale ee kaabaya AMISOM dagaal xoogan ay la galeen xoogaga uu asagu hogaaminayay, ay la sheegayna magaalada Muqdisho iyo gobolada ku hareereysama inta badan ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii ku xigay ayaa la sheegay asna inuu dagaal xoogan la galay xoogaga argixisada, asagoo la sheegay inuuna gaari karin halkii uu Sheekh Shariif gaadhsiiyey, hase yeeshee uu kusoo kordhiyey oo kale inuu asna dhiso goboleedyada dalka, dalkuna uu yeesho heer federaal uu ka hirgeliyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ayaa isna ugu yaraan 5 sana dalka maamulayay, iyadoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu xusuusto oo keliya ah baa layidhi markii ra'yi ururinta dadka la isgarab dhigo saddexdaas madaxweyne waxyaabaha ay kasoo qabteen dalka, uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xagga xoogga saaray hay-adaha amniga ama ciidanka ama ciidamada militariga ee dalka Soomaaliya, inuu dhaato u sameeyay ciidanka gebi ahaanba isku hagta askari kasta iyo lambarkiisa iyo goobta iyo qaybta iyo guutada uu ka tirsan in la ogaado, ciidamadana loo sameeyey system dowladnimo, ciidamada awoodoodana la sheegay inuu kor soo qaaday, iyadoo militariga Soomaaliya hadda la sheegay inuu yahay military qaab sistemeeda dowladnimo u dhisan, ciidamaduna meel fiican ay soo gaadheen, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu meel fiican geeyey. Daawada barnaamijkanaga haddaad ka heshay, subscribe-ka, like-ku aad iyo aad bay noogu wanaagsan tahay. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doona, nabadgelyo.